Haddaad maamul goboleed Ciise is u leeyahay baan dhisayaa leedahay, taas baa kaga fudud. Haddaad tiri maamul goboleed reer kale ila leeyihiin yaan dhisaya haddaad tiri, horta ma hirgalayso. Si u hirgelin baan kuu sheegaya, adeer. Malay maqaarto adkay.
Si fiican baa lagu maqlaa, ku soco.
Sax. Marka horta anu waxaan aaminsan yahay, fikirka aanu aaminsan yahay maskaxda yar waxa weeye, Ciise dhul buu Ilaahay siiyey uu degan yahay. Dhulka uu degan yahay maanta hub uu haystaa, waa ka furmaha jooga. Dhulkiisa ha dufaacdo, Ilaahay idankii taakan ha u noqoto. Intaa uu leeyahay uu degan yahay maanta xuduudu kale leeyahay laysku haysto waa Heemaal weyn. Xuduudeenu ugu dambeysa dhinaca buuraha markay noqoto, xagga xeebaha markay noqotona ilaa Bulxaar wey iyo Cabdigeedii iyo Ceel Hele. Marka Ciise walaa Isaaq buu leeleefaa, walaa Samaroon buu leeleefaa, waxaa inuu ka baxa weeye. Ugaasku ciidankiisii uu difaaca galay halka ka galay way ka jiraan, hub iyo maaliyad inta u baahan yihiin maanta way heli karayaan. Siyaasadeeduna maanta way bisishahay oo Turki iyo Sacuudi baa ka madaxa. Ciise hore weligiiba dee siyaasad kumuu soo jebinoo tusbaxaa uu iska sitaa, marna uu ku cibaadaystaa, marna cilmi filikiguu rogaa. Xaggay siyaasaduhu u dhaci doonaan mustaqbalka, sida reeraha qaar ee Soomaalida ee kolba dowladda sii jabaysa raaca maha. Marka uu iskala socdaa Ciise, siyaasiyiin buu leeyahay. Marka raggan iyo doorna waa cadow, anaa afkay kale, raggan Samaroona waa cadow, labaduba waa cadow. Raggaasi hadalkii ku hadlayeen waa adiga arkay beesha dhexe ay lahaayeen qoriga laga rido qori May malqaysaa?
Waay, Igu dhegdhegay bal qaraaca. Shaashada yar qaraaca, igu dhegdhegay, ii kaadi bal. Waa siduu yar wada cuslaadayba.
Ku dhegaya, ku dhegaya codku ma dadka hoosta jooga shaashada yara garaaca codka loo malqo, anaa codka sare u yara qaadaysa dee minkaa malqaysaa. Marka inaad waxaan ku leeyahay, anaa hadalka soo koobaysa dadka kalena u qaataan, labada beeloodba waa cadow. Ciise cadow bay ku yihiin, laakiin cadaawadda mid waa mid caddaystay. Soomaalidu waxay tidhahdaa waraabaha ciyaya iyo waraabaha aamusan. Waraabaha aamusan baa daran. Waraabaha aamusan oo Ciise leeyahay maanta ee hadlayni cadaawadiisa laga dareemi waayo sax weeyaan. Runta haddii la isku sheego, kuwa ciyayaa roone leleeyahay. Haddii heshiis noqoto, labada midkii la heshiin lahayd, anu Samaroon baan qaadan lahaa, sababtoo ah Samaroon iyagu cadaawaddii ku hayaan kuu sheegayaan.
Ii kaadi travel order, waad mahadsan tahay. Daruuri maaha in waxa weeyaan Gadabuursi heshiiskiisa la raadiyo, daruuri maaha.
Codkaaga iga yar gogo'ay oo naaqosan, si fiican kuma malqee. Hadda qofka lagu dhiib, qofka lagu dhiib qadkaaga yar.
Maya, xaggayguu ka xun yahaan malaya, xaggaaga maaha. War ma lay maqla aniga?
Aduu si fiican waad malqaysaa ma?
Anu si fiican waan ku
Maxadlo, codkaaga naaqusan adiga, codkaaga naaqusan.
Ah, waa xaggayga wey, way ku socda.
Sax. Marka anuu waxaan kusoo gebagabeynayaa, waa Ciise xinihiisa fuulo meesha joogo, deegaanka uu leeyahay, laba tuulana ha noqotee, calan maanta Ciise uma baahna, ciidiisa ha difaacdo. Calan uma Ciise u haysta, calan uma baahna, ciidiisa ha difaacdo. Walaa Samaroon ha noqoto, walaa Isaaq ha noqoto, deegaanka haysa ka baxaan. Intaa Ciise leeyahay waa loo soo jeesan, ka guban jooga, ka galbeed jooga, dhulkooga ha dhistaan. Calan maanta Ciise uma baahno. Degmada hadday haystaan, degmada loo hoos tagaan amba Etoobiya, hadday Etoobiya, hadday amba Soomaaliya, haddii dhexda loo galo de Soomaaliya u kala dhexeeyaan gobollo kale, maamul goboleedo kale. Ninba Ciise meeshuu la maray deegaankiisa, afartiisa degmo u haysta, labadiisa degmo u haysta, Lughayo, Saylac, meeshii cajibisaa la tago. Laakiin siyaasaddu iminka weji kale yeelato, Way isbedeshay.
Waaye, waad mahadsan tahay.
Mid Mid kale aan kusii daraya horta anoo hadalkayna soo koobaya.
Waad mahadsan tahay.
Waxaad iga raala intaar horta arrinkii buug.
Hadda caadi ma
Weli laguma maqlay, ceel buu codkaagu kasoo Kor u soo qaad.
Si fiican anoo kuma qeex.
Sameecadda iska hagaaji, codkaaga waa caadi, sameecadda hagaaji.
Marka horta arrinkii xeerka ee iminka buuqa weyn ka dhashay, ciddii ka dambaysay siyaasadda waa laskala socdaa. Waa ragga iyo door bay ahaayeen oo waa kii Imaaraadka la soo shireen iyo Yuhuudda. Ixtiraafku mar horaa lasoo siiyey, laakiin sida labada beelood cadaawad loo dhex dhigi lahaa ay uga soo horjeesan lahayn iyay ka bilaabeen. Kow, waxay la soo heshiiyeen ugaaskii Samaroon. Maalin quraata ku heshiisiin kara, is horgeyn kara labada aqladooda, labada beelood iyay kolba film dhigayeen. Marka waxay rabeen, ay doonayeen labada beelood si cadaawad isku geliyaan, siduu gobolka ugu geyin. Tiina way ku guuleysteen oo raggaa way ka aqli badiyeen raggaas Samaroon. Marka Ciise maanta xalka u yaala waxa weeyaan, walaa Cisaaqna inuu aaminin, walaa Samaroonna inuu aaminin, dhulkiisa inuu difaacdo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
War waay, waad mahadsan tahay.
Ka baxaya qof Safiirkii qof.
War haddana ma sidii unbaa mise caadi baa lay maqlay hadda?
Si fiican baa lagu maqlaa hadde.
Waayahay, war.
Bismillah.
Gabadha degan ha kaa yar horeyso, qofka degan ugu qoran tahay kaa yar horeyso.
Degana qaada bal. Ma joogtadii?
Asalaamu calaykum waan islaam.
Ku soco.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu, soo dhaweynaa.
Koro, laakiinse waxaa rabaa inaan fahamsiiyo uun misunderstandingka ka dhexeeya hadda, because wuxuu aaminsan yahay ninka Isaaq intaasoo sano inaad adigoo aad ka hor joogto ictiraafkiisa, aad jiritaankiisa uu ninkaa Ismaaciil kasoo horjeedo ayuu aaminsan yahay. Marka cadownimadaasina waxa weeye gambar gaaban buu ugu fadhiyey meel kasta uu ka dagaalami karo, uu jiritaankaaga ciisanimo uu iyo dowladnimoba uu burburin karo iyuu Isaaq kabaha usoo xidhay, ma fahanta? Marka waxaa adi lagaa rabaa, Ciisow, intaad meel yaryar aad ku meereysanaysaan, halka meesha waxa ka weyn waa inay indhaha ku kala furnaadaan. Waxa weeye meeshan iminka laysku leenayo waxaa la rabaa Ciisena ma jeclo, Samarona ma jeclo. Labadeenan is haysana mabna kala jeclo. Isaaq wuxuu rabaa siduu intaban uu dhabar jabin lahaa, uu isagu noolaan lahaa, uu ictiraafkiisa u heli lahaa. Waxa weeye meeshan waxaa lagugu soo wadaa Ethiopian baa lagugu soo wadaa, waxaa lagugu soo wadaa Imaaraadka lagugu soo wadaa, waxaa lagugu soo wadaa, maxaa leedahay, Yuhuud baa lagugu soo wadaa. Hay, marka intaba haddii lagu keeno, Ciisow, awooddan aad maanta sheeganaysid iyo kartidan aad maanta sheeganaysid iyo dowlad baanahay iyo intaasoo milyan baanahay iyo qoomiyad baanahay, waxaas waa dhammaane. Ay, oo quwadaada iyo maaragteeda, maxaa leedahaye, kartidaad maanta sheeganaysid iyo dowladnimadaad ku faanaysid, waxaasoo dhan waa dhammaan, ma jirayso, waa lagu tirtiri. Hay, dhaqaalanimaa lagaaga dagaalamay, jiritaankaaga lagaala dagaalamay. Wuxuu soo waday Isaaq iyo webiga yaa weyn. Marka waxa weeye indhihiina waa furnaadaan, hankiina ha dhaafo Samaroon, ha dhaafo Gadabursigana la dagaalamaysaan. Halka lagaa dilaayo ee jiritaankaaga iyo dowladnimadaada iyo dhaqaalahaaga lagaala dagaalamayo, indhahaaga ha furnaado. Anu intaasaan leeyahay, intaasaana ka baxaya. Waa mahadsantii.
Waad mahadsan tahay inaad aad baad u mahadsan tahay. Ninkaas safiirka intaan hadalka siin, wiilka Tribal hadalka aan yar ka daba tego. Tribalow, hadalka mar labaad aan iigu soo celiyo in aad waxa weeye sidee lagu aamini karaabay doodiina inta badan kusoo noqnoqonaysaa Gadabursi. War lama baahnaba inaad waxa weeyaan aad is aamintaanba. Waxaa loo baahan yahay keliya inuu hankaagu noqdo inaad meeshan adu gobol aga kuu gaar aabad ka samaysataba, ama waxa weeye mataqaanaa Soomaaliya ha ku ogolaato ama yay ku ogolaan, waxaa lagaa rabaa keliya inaad isdhaafiso wax Somaliland la yidhahdo. Anu taan u socdaay waxa weeye Ciisuhu waa inaanan ka maqlin guud ahaan dhulkiisa wax ka shaqeeya oo Somalilander la yidhahdo oo Somaliland ah. Waa inaad noqotaan dad ismaamulo oo gaar oo gobol gaara leh. Taasaan u socdaa. Gadabursina haddaad heshiisaan kaba sii fiican, laakiin qof kasta oo Ciisaa waxaa ku waajiba in uu taargetka saaro siduu nimankan waxa weeyaan isku dhaafin lahaa. Madaxu hadduu ku xanuunayo ood lugaha mataqaanaa ii dugdugaa tirahda, ka war, waa dhibaata wey. Marka waxa weye meesha ina xanuunaysaa waa inaynu garanno cadowga koowaad ee labaad ee saddexaad in deegaanadan laga saara la rabaay waa nimankaa nii dowladeynaya Isaaq wey. Marka taasaa ina wada faran. Siidaa safir ku soco.
Insha Allah, anu fikir ahaantayda ama ummadda Ciise ee 150-ka qof ee halkaa waxaan u caddaynayaa caawa: Isaaqna cadowgeenna maahna, waa walaalkeen. Samarona waa cadowgeenna maaha, waa walaalkeen. Dhegeysta, maanta kubaddan aan fahmi la'aydeen dadka deegaanka degan si Isaaq siyaasaddiisii waa ku guulaystay, Ismaaciil Cumarna waa kaga guulaystay. Maanta Belbele haddii lasoo baxo ama Etoobiya, Jabuuti gudaheega kala badh inaad dadku waxay raacsan yihiin Somaliland. Maxay ku raaceen? Samaroon abti buu ah, way dhaleen. 45 sano waxba ma siin. Kuwii waddanka dhex joogay si uu u burburiyo waa arkayna oo diimis bay dhex fadhiyaan. Dadka maanta degan Somaliland ee gobolkaas degan waxay aaminsan yihiin ay dagaalka ugu jiraan in ay Ciro taageeraan. Waa Ciisihiiyo run baa kuu sheegay, runtuna been maa, wallaahi waana run.
Ma Ciisaha deegaankaa taageeraya Cirro baad leedahay? Okay, hadday marba dadka deegaanku Cirro ay taageerayaan, waayba Gadabursi ula dagaalama loola dagaalamaya? Gadabursi maxay tahay dagaalkiisu?
Oo yaa la dagaalamaynaad? Midda labaad, waxaad ku garanaysaa haddii maanta Samaroon la dhudhukanay, shalay maxaa loogu tegi waayey? Maxaa ogaaskooga loo soo kaxaysan waayey? Maxaa Boorama buugga loo geen waayey? Maxaa bilaadan looga soo qaadi waayey? Maxaa loo yisay? War run Ciise iskuma sheego.
Dadkana waa dad aqlilo sideenna ah. Gadabuursi inta aan yasaynan yaraysanayna ama Isaaq aan yasaynan yaraysanayno, dee ninku waa nin saadaa, gabadhaadaa dhashay, aduu ku dhalay, anuu i dhalay, waa ilmaabtiyowgen, waa dad walaalahiin. Cadow badan baa geeska ku samaysan. Ina adeer Xeramuus ku dhaha nool Jabuuti, Xeramuusna siyaasaddeedii inta kaleeta kama shaqaynayso. Ciisena isku siyaasad maaha. Lacagtaa ina booranayna adeer loo soo dhowaan maayo. Somaliland Ciisaha degan nolol buu galay. Somalilandna waa la ictiraafay, wakaa caaw kantari baa meesha ku qoran. Waxaan imika la hadlay dhegeysanay waa khudbadda ila adeerkay.
Safiirka inaad su'aal baan ku weydiinaya. Su'aal kooban.
Waa khudbadda ina adeerkay, in adeer anu been ma sheegay.
Ah, soo dhigo, u daaya, soo dhigo.
Waa khudbadda in adeerkay waxaan dhegeysanay. Ciisowna waxaan ha maqlin ilma adeeraya, dhooqadaana ha doolinina, dhooqadaa Jabuuti. Itoobiya ku duula haddaan la tiraadin maa ku duulayna? Ka hortaga haddaan la tiraadin maa laga hortagay? Waa khalad. Itoobiya intaasoo sanaa ku nool lahay, mishaarada siisaa. Somaliland intaabaa lagu nooli. Maanta sokortii iyo basashii intay maraysa maad garanaysaa? Dirdhab biki intay ka maraysa kiishkii sokorta maa garan? Kiish sokor inoogama soo dego, dabalna u naga xidh. Maxaa ka faa'iidnaa Ciise haddaana? Maxaa laga faa'iida? Hal jarnaal qabiil kula balay sheeg. Isaaq kuma leh, Ciise kuma leh, Carabi kuma leh, mid kuma leh. Maxaa lagu leeyahay meesha? Dowladda Ciiseen taageernay iyo baddan iyo maraakiibtan haan u xidhnay, annagaa Isaaq la dagaalamayna oo ku dhimanayna. Maxaa ku dhimanaa? Qolxadlow, fikirkan aad iibinaysa ma soconayana. Anaa runta kuu sheegay, ma soconayo. Abti, runta isku sheeg. Wax kastoo iibi lagu yidhaha ha iib geyn. Waan ognahay waxaan intaa uga aamusnayn inaad taas darteed be. Deegaankana rag baa degan.
Eeg safir, fikirkaygaan kuu sheegaan iibinayo. Eeg, fikirkaygaan iibinayo kuu sheego. War marba haddaynu dhulkii ku dagaalamayno oo rag inaga dhimanayo oo safiirku dagaal intuu galo uu dhimanayo uu dhaawacmayo, maxaynu ku bedelanaa dhiigga safiirka uu ku dhimanayo ku dhaawacmayo? Ma waxaynu ku bedelanaa sidii dagaaladii 93-dii 92-dii dhacay ee soo dhex maray Ciise iyo Gadabuursi, in berri kamaalin la yidhahdo wiil iyo abtigii baa tiin oo lasoo dhex galo, gogol nabadeed la galo oo halkii shaqooyinkeeni laga sii wato, dadkii agoomoobay dhaawacmeen halkii lagu sii dhaafo? Mise waxaynu ku bedelanaa in aynu samaysano maamul state ka madax bannaan Somaliland oo waxa weeyaan berri kamaalin qofka dhintay dhalinyartiisu iyo mataqaanaa caruurtiisa sii manaafacaadsadaan? Waa taataan u socda. Marba haddaynu dadkeenu dhimanayno, waxaan qabaa wax manaafacaad oo berri kamaalin ay manaafacaadsadaan jiilasha dambe in looga tago. Taataan qabi waa taa weeyaan. Meel cidlaa iskaga dhimadaa diidana ku soco.
Barti baa noo taliyo reer Sheekh Isaaq baa.
Safiirko, su'aal kale yaro dhex marsan sii raacsana.
In adeer baasha.
Su'aal yaroo kooban weyn, su'aal yaroo kooban weyn, su'aal yaroo kooban weyn. Raggii beesha dhexe ee gacalka hayn waxay sameeyeen bunaashinimaday ka baxeen oo waxay tageen Bun Israa'iil. Bun Israa'iil lama raacna.
Inaadeer bisnaitu diintu is u dhignadeer hin ay kaa sheekh badan yihiinna waa garanaysaa. Dad gaalooba ma jiro. Annaga sheeka ciyaalkan ha noola iman. Hadday Kabcaw la weeraray iyo hadday Itoobiya weerarayso, annagu inaad nolol baa u baahannahay daacisana 2025-kaa gudhatii sidanaa bilaa kabana.
Qofka guban jooga xashka ma tagay karayo sanadaha soo socda. Siyaasadaha yara fahan.
Yar joogto.
Sacuudigii kasoo horjeesta.
Eega inaad rahayna khaldin ninku hadalkaa soo dhigo rallow noo soo gabagabo safir, dad badan baa meesha fadhiya.
Inaad hadalku soo War siyaasadeenna inaad Ciise deegaanuu kala degaa, waxa kalena waa shacab. Siyaasadeenna sidaan ummadda u dhexgelin lahayn, saan u noolaan lahayn, saan Isaaq ugaga dambayn lahayn, saan Samaroon ugaga dambayn lahayn, annaguna aan qabiilka saddexaad u noqon lahayn. Horeyna waanu qaadanay deegaankayga. Qof Samaroona, oday Samaroonoo tegaya weli Seylac maad aragteen? Maya. Barasaabiyaa jiro oo ka taliyo odayaashaa Samaroon, wayna qadariyaan. Runtaa kuu sheega, waxa ku shira meesha waa Ciise, barasaabku waa Ciise, ku-xigeenku waa Ciise, meerku waa Ciise. Waxba inaad riyo beena naga joojiyin. Deegaankan waa deegaan Ciise. Samaroonna waa noo ogolyahay, Isaaqna waa noo ogolyahay. Haddaad inaad dabna gelisiin rabtiinse, dhici mayso. Annagu deegaanka dadkii lahaa haddaan nahay leh in adeer waa taageersannahay Ciro. Qofkii fikir kale aaminsanna isagaa imanayo. Siyaasadda guudkaa laga dagaalamaa, wixii ka dagaalamay guudka ha ka dagaalama. Maanta gargaarka loo doonanayo Itoobiya mubadkeena masaakiinta loo laynayo, ma awal baa la ogaay wax la siin? War in adeer labadan dariiq ummadda ka sameey dheer ceebta ina kaneecada ubadka cunayso. Dadka reer Jabuuti ana waalina dhayna. Siyaasaddan in adeer way gubatay Jabuuti.
Ma abaagii weynaabad caawa showladihiisa gashay? Ma abaagii
Qof lagama gadi karo.
Abaagii weynaa.
Wixii mucaarada inoo dambeeye.
Waaya.
Eeg.
Waa man hadlaa, man hadlaa dee.
Ayatulli, Ayatulli.
Xadaari ku socda ninka. Xadaari bale no trabilo inaad reega hadalka waad ugu waad qaadatay, dhalinyarada kale in qaadanaysiin xadaari siida iyo haliye iyo raggaas ku socda.
Waa Waa niyo, waan isalaamayaa, aad baan isalaamayaa. Anuu nin Samarono Maxamed Casaan ahay. Niyo waxaan la mowqif ahay ninkaa qolxad leh ee qolka waxa weeyaan inoo soo furay. Ninka ragga ah markuu dhimanayo mabda inuu u dhinto wey. Hadda dagaalkan Ciisiye Samaroon anu horta wax dagaalo ma arko, wax iska barankayaan u arkaa, because dadki way isdhex yaalaan. Weli ma aragteen aanan qabiil baa laisku dilay? Ma jirto. Soomaalidu way dishaa, qabiilo isku dishaa, laakiin Samaroon iyo Ciise isdilay, aanan qabiilna meeshii kama jirto. Dadku way isdhex degan yihiin oo dukaanadii dadku ay lahaayeen waa la kala adeeganayaa. Waana waxa weeye meel yaroo heemaal, dooxii heemaal baa maalin walba dad ku dhimanayaan baa la leeyahay. Sababtay u dhimanayaanna lama garanayo. Weli qabiil qabsadayna ma jirto. Ciisaa qabsadayna manu maqal, Samaroon baa qabsaday manu maqal. Dad baa dhintay, Ciise ka dhintay, Samaroonna ka dhintay, waanu maqalnay. Waxay uu dhimanayaan haba yaraateena ma jirto meeshaas. Anu waxaan aaminsanahay waa niyo ninka Ciise iyo ninka Samaroon waa dad eheloo oo waxa weeye isdhex degan, meel ay ku kala tegayaanna ma jirto. 50 sannoo soo socota hadday isdilaan, qabiil guurayaana ma jirto, qabiil soo degayaana ma jirto, qabiil gooni meel u qaadan karaana ma jirto. Hadday maanta isku dayaan Samaroon inay dhulkaasoo dhan ay qasab ku qabsadaan, ma qabsanayaan. Qabiil qabiil Soomaali baa qabiil qabiil qasab uga qabsan lahaa dhul. Ciisena qasab kuma qabsan karo, Samaroonna kuma qabsan karo. Yuhuudda arkaysiin oo Maraykanku caawinaya ayaa maanta waxa weeyaan Falastiin qasab ku qabsan la. Marka waxa weeyaan nin qof qof qasab dhulkiisa uga qabsan karaana ma jirto, laakiin waxan waa siyaasadna lasoo dhex dhigay. Marka xaqiiqdan nii sheego, niyo Soomaali 30kii sano ugu dambeysay way burbursanayd, laakiin meesha Jabuuti baa waxay ka dhisnay Soomaali oo Qaramada Midoobay Jabuuti baa uga doodi jirta. Haddii Soomaali may jirin Qaramada Midoobay hadda ayay fadhiisteen mooyaane, 30kii sano dowlad la-aanta may jirin, Jabuuti unbaa ka dhex doodaysa. Waxa weeyaan haddii Soomaali laysku keenayna, Jabuuti baa isku keenaysa. Haddii Soomaali waxa weeyaan dowladnimadeeda jecleydna, Jabuuti baa jecleyd, marka xaqiiqda laga hadlo. Marka niyo anu mid baan leeyahay, taan leeyahay waxa weeye maanta anu haddaan dhimanayo waa inaan mabda ku dhinto. Hadduu qalxad la dhimanayana waa inuu mabda ku dhinto. Ninka Isaaqa shalay dowladdii Soomaaliya markuu la dagaalamayay mabda buu ku dhimanay, mabda'iisiina waa helay. Marka inagu inaan maalintii ugu horeysay Ciisiya Samare Muqdisho ay tageen, odayaashooda ay soo shireen, ayaa horta qorshahan la keenay oo ah Ciisiya Samaroon sida laiskugu horkeeni lahaa. Anu waxaan aaminsanahay haddii Samaroon iyo Ciise ay heshiiyaan, wallaahi bilaahi tallaahi in Hargeysa la tegayo anaa aaminsan, oo waxa weeyaan Yuhuudda iyo dadkaas meesha timidayba waxa weeyaan la baabiinayo, waan aaminsanahay. Hadda Jabuuti waxa ka socda waxa weeyaan in Ciisiya Samaroon la heshiisiiyo. Inagu anu waan ficiltami karaa, waxaan dhihi karaa Ciise waan dilayaa, Ciise waa sidan, nin kalena wuu iman karaa, Samaroon waan dilayaa, laakiin kama socoto taas. Nimankii Turkida iyo waxa weeyaan siyaasad kalaa meeshay timiday, Yuhuud baa soo gashay. Nimankii Turkida iyo nimankii Sacuudi oo isku dhinaca ayaa dowladdii Jabuuti iyo dowladdii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta Jabuuti waxbaa lagu karkarinaya, waxaa lagu karkarinaya sidaana aanan qabiil meesha uga dhicin. Waa u jeedeen ninkii waxa weeyaan la qabsaday, Ciisuu qabsadeen, inaa hore laga sii daaya 24 saacadood gudihiis. Qabiilo isdilayo nacab isku haya isma sii daayaan 24 saacadood gudihiis. Marka amba ninka waa la qabsadaa, amba ninka waa la dilaa, amba ninka cabaar baa la hayaa. Aana qabiil meesha kama socoto. Wax ka socoto waa siyaasado kale oo laisku dirayo dadkan isdhex degan ee ehelka isku ah. Maanta aniga nila hadlayo, Ciise igama maqno, waa ehelkaygii. Ninka Qolxadle Ciise Samro kama maqno, waa ehelkiisa. Waxaan isku dilnaaba ma jirto. Marka waxa weeye sidaan Soomaalida kale aan uga mid noqon lahayd, haddaanu dhimanano, haddaanu wax noqonano, ilmaheena dambena siduu ugu aadir ugu waxa weeyaan ugu noolaan lahaa maanta.